Odayga video call ku hadlaya, screenshot uu daldashtay.
May, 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 aniga hoolaa video call dadka wax ka dhuuqa ma ihi. Kisto waa kisto maalaabin, waa toosanaay.
Maxay ku haysaa salka arrinta adi iyo CK? Maxaysan dadka shacabka ogeyn? Inteese macnaha iskala bilowdeen, intee iskala qaadeen macnaha? Annagoo isagana waxay u eexanaynin, adina aanan ku eexaynin, like fikir ahaan adi aa ku weydiinayna, shacabka maxaysan ka ogeyn? Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Muniir Official. Soo dhawaada guys dhammaantiin. Maanta waxaa nila jooga nin culus, qurux ku dhiiglaa maanta zaina.
In the house is in the building.
Gacan ku dhiiglaa maqli jirnay, qurux ku dhiigla maxaa?
Yeah, maasha Allah, kaalis karag. Magac waay, magac waay igu halaaway, magac waa igu halaaway, magac seeke waay.
Shaaruqan halaamada.
Shanta Soomaaliyeed sheeruqaankooda kaasna ku xumeen le ugu darsaday.
Niyo waxaa waaye waa ku hambalyeynaynaa. Sidoo kaleeto Qurux ku Dhiigle YouTube uu leeyahay, YouTube-kiisa linkiga hoose soo dhigi doonaa. Subscribe-ta waxaa waaye ka baqiilin dhab ku dhaha.
Dhareer ha laga keena, dhareer, dhareerka keena.
Waxaa waaye Ye qof taalantila waaye oo maanta qof hebel koobiyey ama qof hebel camal u hadla aan la dhehaynin. Marka horumar wacan, saaxib.
Maasha Allah, insha Allah, dhankaadana sidoo kale, walaalkay.
Ay, maanta maxaa filanay? Waa yoogtay, waxaa watee maanta maxaa filanaysaa?
No, weligay gacmaha ma ka dhididin. Feeri baday su-aalahaadana si u nacbanaayay, waa xun yihiin. Dhaxtaalka ugu xun weli dhaxtaalka.
Okay, adi waa kugu sii adkeyn doonaa. Marka barnaamijkaana wax jarjaritaan loo dhaho ma jiro. Jawaabta aad bixinaysid ka fiirsa haddaba, okay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Diyaar abo, barkaada san Allah isu aadi.
Okay, Qurux ku Dhiigle, qof walba yaraanuu soo maray, weynaantana haddaa ku jirtaa. Waxaa ku weydiinaa dhanka familka, hooyo ama aabe ama qofkii aa la nooleed xilligaas, ma jiraa wax aa ka qarisay yaraantaada iyo weynaantaada labadaba?
Weynaantayda iyo yaraantayda labadaba?
Mid lee noo soo qaad.
Tee doorbidee labadoodaba, tee jeceshahay lamadaba? Waxaa waaye sakiir waaye.
Midda xamaasad leh noo soo day.
No, waxaa waaye weynaanteyda waxaa ka qari aabaheyga. Waxaa waaye social media inaa ku jira ma oga.
Ko ko.
Marka hooyaday waa ila socotaa, riwaayadey waa iska daawataa, waa iska jeceshahay, laakiin aabaheyga ma oga. Marka war meesha maxaa ku haysaa aabo? Business hoolaha maraakiibta kaal iska arag. Sababta aabaheyga inaa shaqeeyo bes uu igu ogyahay. Aabaheyga inaa meesha joogo oo shaqeeyo wuu igu ogyahay, laakiin noloshan social media ma igu ogo. Aabaheygana ma jecla marka social media inay saa loo galgalo. Marka anigana waxaa waaye nafsiyana kasta wax yar iska yara jeclahay. Marka waa aabbo waxaan dhahaa insha Allah mar dhow waxaa waaye shaqadii aan dhankeeda ku jiraaye, dhankaadana waa soo fiirina.
Okay, laakiin ogow, social media inta badan wax la qarin karo maahan. Inaa ciyow sheegto isku day intaa lagugu kicin.
Maya, haddaba gobol gobol waa ogaaday. Wariyaa meelaha baa ka qeylqeylisa, waa ogaa u yidhi, laakiin baasha ha badsanno idhaa. Haddaba waa ogyahay, laakiin ma saa inaa ugu taraaraxay ma ogano.
Okay, Qurux ku Dhiigle, su-aashan su-aal oo xamaasadeysan waaye. Maku weydiinaya inaa uga jawaabtid, laakiin waxa aan rabo sirta ka dambaysa inaa ogaado waaye. Su-aasha inaa ka jawaabtid ma aha, laakiin waxa aan rabo sirta ka dambaysa su-aashaas inaa ogaatid waaye oo dadka ay ku ogaadaan. Niyo, Qurux ku Dhiigle, waxaa lagugu xantaa markaa TikToka joogtid inay gabdhaha la safan tahay. Micnaha waxaana fahansiisaa gabdhaha maxaa u doorbidaa, micnaha like-tooda maasanka hore eh. Maxaa adi gabdhaha keliya dhankooda ugu badan taha oo u ammaantaa? Micnaha dadka qaar waxay ku leeyihiin, ani ma ahan qofka ku dhoway, haddaba qalad ha ii fahmin, Qurux ku Dhiigle gabdhuhu iska tusaa micnaha.
May, si fiican ay qanjaruufatee, dhib male.
Ani ma ahan commentiyadaada wax ka arko.
Shaksiyaad badanaa matalay, sax waay, yani waa u hadlowsaa. Horta dhanka gabdhaha waxaa ugu badanaya niyow, wallahi faanne maiga aha. Gabar way i dhashay, way ila dhalatay, waa guursan doonaa kastoo intaanan guursan xataa waa shukaansan doonaa. Marka gabdhaha dhankooda waxaa ugu badanaya niyow gabar il cagaar waay, gabar il cagaar waay, il madow waay, ma fahanti? Waa il xun tahay.
Marka that's why marka gabdhahana waxaa waaye fariinta Nabiga noogu timid, asxaabta noogu timid, walaalaha noogu timid, waxay tahay dumarka u naxariista, hilib bisil waa. That's why marka kastoo waxaa wiil laba xab haddaa ku dhufatid jag beri ka maalin waxaa bariisku kula cunaa, laakiin gabar hal hadal qaloocan haddaa ku dhahdo weligeed ma ilooweys. Kiya inkaareeley nin fiican baa umalaynaya ku leedahay, ma ilooweys. Marka hilibkaa bisil, marka hilibkaa bisil ilaalinu ku fiican yahay. Marka xalwadeyna ceshtaan leeyahay yaa darba seeka ayaa nigula dhufani.
Sidoo kale like af Soomaali ahaan maxoogaa qaabdaro waaye magacaas afkayga inuu kasoo baxo ma jecel. Sidoo kaleeto waxaa ku kacsan tahayna waa arkay, iyadana su-aal maaha, laakiin waa arkay lady boy kuwa la Lady boy kuwa la dhoo maaragtay, lady boy kuwa la dhoo.
Waa iska soo geli. Ah, ma waxa la qarinayo male, team la kacfu wax ma qaryaani, wax qaris ma kasaagi aada u jafaa, xataa qabiil qabiil ay ugu soo wacday, qabiil qabiil in Instagram.
Balowle ku tixay. Okay, su-aasha
Maya, waxba ma u qariiba. Ilaahay qof fresh loo abuuri, jagjag ma abuurin. Yani Ilaahay wuxuu dhahay suuradtii ugu qurxooneeda bini aadamka ka abuuri, labalabuuf ma Ilaahay abuuri marka.
Anina horaa u dhahay shaydaan khaniis ma jiro, wiili gabarha meel cidnaha ku kulmin. Okay, micnaheedu waxay caddaynaya Ilaahay wax toosan u abuuro, wax idinka qalday idinka.
Ha, maasha Allah, asaaba sheegtay suuradtii ugu qurxooneeda ka abuuray.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka su-aasha saddexaad. Niyow qurux ku dhiigle, waxaa ku weydiinaa ani maalmahan dad badanaa isku jirtaa lii dhahay, nin iyo naag badan waa iskabeeyey. Micnaha maribi afaarahaas inaan galo, afaaraha hadda taagan inaan galo maribi, laakiin waxaa ku weydiinaa extaada waxaa ka qarisa ma jira qoftaada hore, micna hore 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 xataa deerta?
Butan too kale malaa, too kale maku xajiiso halka waxa xataa isoo hormari. La ilaha. Su-aasha tan ma ku jirti?
No.
Wax la jarayno male miya? Almiina editinka gadaalka cuno, gadaalka cuno editinka yaa khadkaa xumaadi dhe, codkaa xirmi, codkaa xirmi dhe.
Okay, inay fahantisutay micnaha noloshaada hadda ma aha waxaa ka hadlaya. Haddii aadan ex lahayn waa noo sheegi kartaa.
fiican.
Oo khasab ma ahan qofki inuu, waxaa laga yaabaa inuu hal qof ku bilaabo uu hal qof ku dhamaysto. Haddii ex aa leedahay ka hadlooyaa, waxaa ka qarisa ma jiraa oo ex hore ee jirto?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Yani ninaana soo kufi male walaalo, kulli laacib soo jabiya leeyahay.
Wax la sheeg.
Yaa extayda.
Wax la sheeg, wax la sheeg, karoone soo shabee.
Ah, the real GNS alla magaceeda waa soo gaabiy, ma fahamta?
Haye.
Marka waxaan ka qariyaa waxay ahayd screenshotki.
Haye, qofta waa screenshot ka qaadino video kala hadlaysa.
No, maya, callka markii loola soo hadla gabdhaha waxay jecel yihiin screenshot inay kaa qaataan, yaa extayan ka hadlaya. Marka screenshotkay jecel yihiin, marka adigana screenshotkeeda haddaa iyadana statuska soo dhigin waxay umalaynaya inaadan jeclayn. Marka anigana waxaa anigana
Waxaa isdhahay odayga video call ku hadlaya screenshot uu daldashtay.
May, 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 aniga hoolaa video call dadka wax ka dhuuqa ma ihi, kastoo waa kastoo maalaabin waa toosanahay.
Okay, nabad.
No, marka iyadana waxay jeceshahay haddaan screenshot aan meesha soo dhigin inaanan jeclayn camal. Gabar waa iska taqaanaa.
Haye.
Anigana markaasaa social media kastoo shabkaxleynayno waqtiyadii seefta kacaanka galka baxsaneeda had kastoo waa la degaya, akhyaaraa la noqday. Marka gabadhii marka waxaan sameynaa shantoo xaboo saaxiibada ee kiim iyo shan leesta iyo ciyaalka xaafadda iyo dhagle aan u furaa statuska iyo iida.
Iyo iyada.
Ah. Marka 2 saacadood iyada la isdaawanaysa, anina waxaan nacbanay private life-ke in lagu mashquulo mugta. Jack waa shukaansadaa, Jack saan u shukaansadaa. Marka waa ka yar xishoodaa, Ilahay amarkiisa aadaan u xishoodaa. Marka adiga iyo wafdigayga saaxiibadeyda ilaa isdaawadaan aan dhahay.
Okay, su-aasha afraad.
Raali noqoyaal.
Okay, su-aasha afraad.
Extayda raali noqaa leeyahay.
Okay, laba su-aal ku dhiman, midda afaraad iyo midda shanaad. Ogow, midda afaraad inaad ka jawaabtid waa ku khasban tahay. Midda shanaadna haddii aad rabtid ma ka jawaabi kartid, afaaraas dhan iga xiraa dhihi kartaa.
Ha, adaa dooq.
Laakiin midda
adle duw adle daangees.
Midda afaraad aa kusoo hormarina oo inaad ka jawaabtay ay kugu khasab kugu tahay.
Bismillah, ah, kaseka iwaysa ex reer Kaaraan.
Okay, waxaa ku weydiinaa qurux ku dhiigle, adiga iyo CK Meel dheer isla gaarteen saa dareemayo. Xitaa magacyo aa u bixisa way jiraan oo dadka hadda qaarkood ay markay dacaayadeynayaan dhahaan. Marka waxaa ku weydiinaa, maxay ku haysaa salka arrinta adi iyo CK? Maxaysan dadka shacabka ogeyn? Inteese macnaha iskala bilowdeen, intee iskala qaadeen macnaha? Annagoo isagana waxay u eexanaynin, adina aanan ku eexaynin, like fikir ahaan adi aa ku weydiinayna, shacabka maxaysan ka ogeyn intee arrintiina ka bilaabatay?
New su-aasha i weydiisay waa adkeed, laakiin qiimeynta walaalka wanaagsan, qadarintiisa anigoo ilaalinaya, qalbigaadana ilaalinaya, waa kaaga jawaaba. Su-aasha aan isku qabanayna waxaa waaye su-aasha haddaati i weydiinaysa oo ah yacni dhanka dumarka xigsataa. Waxaa jira sheeko laga soo tegay, arrin qaabaanan jeclaysan uu uga hadlaya jiro, yani gabar walaasheena ah. Marka arrinkii aan dhibsaday.
Adoo aad magaceeda Okay, codsi, codsi.
Magaceeda ma sheegayo.
Hasaanu soo qaadin oo fahansannahay dadka daawanaya.
Absolutely.
Okay, let's go marka. Yeah,
Absolutely, magaceeda absolutely, she's our queen, intaa ka salaama. Marka uu soo hadal qaaday si aanan jeclaysan uga hadlay. Qof walba damiir uu leeyahay, bini aadamka isku garaad waaye, yani dadaa wax damqinaya. Marka qaabku ugu yara hadlay asaga waxaa laga yaabaa maybe walaalkeyga inay la saxneed, aniga marka waa ila yara xumaatay iyo template-ka uu use gareeyay, yani sawirka ciwaanka. Marka arrintii aan ka kulaaday, xitaa intaanan kasoo hadlin ka hor idinaan qaatay, yani arrintaasaan ka xumaaday, ma ka hadli karaa? Marka dhib ma leh dhahda, waa ka hadli kartaa. Marka arrinkii aan ka hadlay, that's why marka dagaalka meeshuu ka bilowday, yani waa jawaab celin uu soo sameeyey aanan jeclaysan oo qof bini aadanna loo quurin. Jawaab celintii aa yara dhibsaday, anna waa la qaad qaaday. Marka shaksiyaad dhadhowo walaaleyga oo social media ku jira waxay dhaheen, "Jeegow, dad social media ku jiraa tiin, walaalaha tiin, ka daa." Marka arrintii anoo ka daayay oo farahii ka qaaday, marka Soomaali waa taqaanaa, meel wax haddii lagu arkaba waa lagu soo mention gareynaa, Jack san waay, warkiyaa luuq lagugu soo dira, qofkii saan waay, update-kii qofkiisaa lagula socodsiinaa. Yani shaksigan walaalkeeda maraa isqabanay, waa kala boodnay. Marka dadkii Soomaalida waxay jecel yihiin baashi inay sii socoto. Maanta oo dhan waxaa lagu soo diraa foul asaga ka dhacay, qalad asaga ka dhacay, meeshuu ku sugan yahay. Marka iga xiraan dhahay topiga, waxaana ka jeclaan lahaa inay iga xirno ninkaa walaalkeyga waay, intaa ka salaama.
Yeah guys, hadda saa ujeediin, afkiisu idinkaga caddeey ninkan Qurux Kudhiigle nin iska qalbi wanaagsan. Arrinta uu idiin sheegayne wax aala dhaha iyo ay ka dhacday iyo waxaa ka muhiimsan qofka arrinta ay haysatay hadalkiisa. Waa kaas wixii hadal ay haysatay.
Teeda Teeda kale, Muniiro, intaadan ka bixin.
Labadan rag walaalo wax dhexeeyna ma la ogaada.
Teeda kale, Muniiro, intaanan ka bixin, midaan ku darsanaa, qofka walaalka markaa attack ku tahay oo yani personalitygiisa ku mashquulaysa, aniga YouTube oo lacag aan ka helaya usoo fariisan lahaaba, subscribe iyo views aan ku raadin lahaa, waa kala kacsan lahaa. Yani TikTok oo 60 second ee waxaan usoo fadhiistay waxaa waaye fariintaada yar gudbi, dareenkaadana muuji, that's it. Yani aniga YouTube xataa ma usoo fariisan.
Yeah, that's all. Marka arrintaas meeshaasay ku egtaas aan rajeynaya. Okay, su-aasha ugu dambeysa.
Filinkaas waa cunay Waa dhammaaday.
Su-aasha shanaad. Okay, Qurux ku Dhiigle, xoraa tahay. Haddii aad rabtid waa ka jawaabi kartaa, haddii aad ka gaabsatid waa kaa leexanayna.
Aad wey.
Waaba ituuriyehe, waa ku ogaye, ekisaa isla rafanee. Haddaan midaan ku weydiiyo, dagaalkaaga diyaar waay. Okay, anoo ka xuna ku weydiina, Qurux ku Dhiigle, dhalinyarada hadda say u badan yihiin shan shan, afar afar iska wataan, ani ma ogin. Waa geel laba jir uu soo wado maray. Qurux ku Dhiigle, anoonan rabin inaa gurigaaga kaa khaso ama qoftaada kugu diro, qoftaada waxaa ka qaraysa ma jiraan hadda, right now, qoftaada?
Exlem kuwadido abu extia macaanay.
No, xunaa tahay. Haddii noloshaada sida ay sheegayso private ay tahay inta badan oo aadan ka jawaabin ama aysan jirin waxaa ka qaraysan, adi jawaabtaada ku qanacsanna anaga.
Kai.
Laa ilaaha illa Allah.
Gafuurka waa yar, maxaa ka karaa gafuurka? Waa i cuncunooyay, zaid ay i cuncunooyay.
Okay, waxaa u fahamnay su-aashaas inaa ka boodno, soo maa?
Ya xeebtii maxaa laahay oo Malaysia ku taala, taasaa iskugu imaanayna abo. Calan cadaana ii taaga. Haddaa i hurgufta too kale maa igu daray, walaalow.
Okay, Qurux Kudhiigle waa kay.
Su-aashaas waxaan ku leeyahay, su-aashaas bariis ku dalac abo, bariis ya caqil yaraa ku kari.
Okay, Qurux Kudhiigle, aad aad waasta maadaama waqtigeeda aana siisay. Ugu dambeyn, sida sharciga maadaama videoga adi aana la waday maanta, adaa soo xiraya videoga, Marka noo soo xir.
Waxaan kusoo xiraa su-aalahan oo kale, Munirow. Waxaa jira su-aasha hadda ay weydiisay oo kale, qof walbo social media ku jiro waa ka gabadaa dadka. Macnaheeda ma ahan yani qofka private lifekiisa inuu qarinayo. Yani Soomaalida markaa wax yani public ka dhigtid ama wax secret ahaan aa u sheegtid, yani damoo lagugu mashquulaya badan. See u egtahay xabadda, see waay, ma shidan tahay, statuskiisa fiiri yani. Laakiin dadka markaa waa ka gaabsaday aa dhahday, attentionka dhan waa kaa jeesteen. Marka dadka caanka eh waxay u qarinayaan kas loo siinaya meesha cilmiga ka buuxa.
Gabarta qalbi bataata waay, waa iska xanaaqaya haddii rabta, ogtaa.
Qalbi bataata waay, ya ma bataatiga gareeb ya faul yaa la gelina.
Okay, ugu dambeyn video maxaa noogu soo xiraysaa ugu dambeyn? Adaa lagaa rabaa inaad soo
Video waxaan kugu soo xiraa, Munirow, next time dadka markaa soo qabanaysay extaada iyo xiriirka hadda aad leedahay ka jar, waa ku tuuga. Intaas la iska kabto waay.
Maadaama adi Dadka kale ma weydiinaya mise waa iska dhaafaa?
Soomaaliya waa idin salaam. Dadka kale ani bushu way u dhacday, ii kana waxaa hurguf.
Okay guys, idinkan aad ay mahadsantiin. Kaasi wuxuu ahaa Qurux Kudhiigle, afaara BBC ga gasha laxanka BBC.
Namaste maalahi, alaabtii hindidan ugu tuuray kuxumeen leela maro. Bye bye, salaamu calaykum mar labaad.
Yeah, ugu dambeyn waxaan idinkaga tagaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ballanteena tahay Channelka Qurux Kudhiigle, linkiga hoos ku yaala, subscribe-ta ha ka baqiilin.
Masha Allah.
Waxaan idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah guys.
See you.